Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Allah subxaanahu wa tacaala taqriiban 1445 sano ka hor waxa uu nooga jawaabay su-aal qof kasto maskaxdiisa ka guuxayso: qur-aanka ma la bara karaa? Jawaabta afar meelood haddaysaba ka badnayn ayay ku soo aroortay. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, suuradda layidhaah. Walaalayaal, qur-aanka waxa la barto ayuu ugu fudud yahay, waxaana daliilkaaga ah mugi laga taga qowlka Ilaahay. Waxaad ogtihiin caruurta iyagoon gaarin 7 sano, 8 sano, 9 sano ayay qur-aanka ka dhan wada xifdiyaan. Laakiin suuragal ma ahan cunug aan 7 sano, 8 sano gaarin inuu barto cilmiga bayloodnimada, waa mustaxiil. Cunug aan 7 sano, 8 sano gaarin inuu barto culuumu siyaasi waa mustaxiil. Qur-aankana, walaalayaal, waxaad ogtihiin culuumu siyaasi asaaba ah, waayo qur-aanka waa qaanuun loogu talagalay in qofka uu ku dhaqmo. Waxay yidhaaheen culummadu, hooyadu marka ay cunugu uu banaanka uu soo baxo, waxaa hooyada kabacdi soo baxo waxa la leeyahay ibi. Ibidaas waxay lamid tahay kitaabka qur-aanka. Walciyaadu billah dhihi mayna, laakiin ibidaas cunug walba wuxuu leeyahay ibi. Muga cunugu marka uu ibidu soo baxdo, macnaheedu waxay tahay cunuga in layidhi kitaabka qur-aanka ee aad ku noolaa laheyd intaad adduunka ku nooshahay, 60 sano, 50 sano, 40 sano, waa kuu kaasahay, qabso. Muga kitaabkaas qur-aanka ayuu cunugaas haysahaa, waayo waxaa layidhi muga cunugu bannaankuu soo baxo, dhegta ha looga adimo, takalna ha looga aqimo. Mugow dhinto 50 sano, 60 sano, 70 sanona, waxaa layidhi ha loo laqino, wixii uu meyd lahaa jirana ha lagu sameeyo, godkana ha la gelsho. Inta ka dhexla wixii uu samay lahaayoo dhan kitaabkaas qur-aanka ay ku taallaa. Waa qaanuun dhan loogu talagalay in lagu noolaado, lagu dhaqmo, haddii Alla idankeeda leeyahay laysku maamulo. Kaliya qur-aanku ma ahan in muga xafladaha la qabo lagu furfurto laguna xirxirto. Waa maamul dhan ee loogu talagalay dad dhan inay ku noolaadaan. Muga walaalayaal, aan ka faa'iidaysano kitaabkaas qur-aanka ayaan haysanaa, aan insha Allahu tacaala Ilaahayna ugu dhowaano,